Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni sifatu salaati nabiyi min atakbiiri ila tasliimi kaanaka taraaha lisheekh Alalbani raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jirnay qaybihii ugu dambeeyey ee salaada ama kitaabka wujuubu salaati cala nabiy sala allahu alayhi wasalam. Atixiyaadkii dambe aynu ku jirnay wujuubu salaati cala nabiy sala allahu alay slam, inay waajib tahay in lagu saliyo nabiga sala allahu alay slam atixiyaadka dambe. Waqad samica rajula, nin buu nabigu maqlay, yadcuu ducaysanaya fii salaatihi oo lam yumajid illaaha tacaala, ilaahay aan sharfinin, walam yusalli cala nabiy sala allahu alay slam, nabigana aan ku sallinin. Faqaala, markaasaa wuxu uhi: cajila haadaakaasi waa degdegay. Uma dacaahu, waa u yeedho, faqaala lahu waligayrihi, isaga iyo kayrkiiba wuxuu ku yidhi: idaa sallaa axadukum, idaa araada axadukum an yadcuwa, idaa sallaa axadukum, idaa dacaa axadukum, midkiin markuu doono inuu ducayso, faliyabda, ha ku bilaabay taxmiidi rabbihi jala wacaza, ilaahay mahadidiisa ha ku bilaabo, wahanaa'i caleyhi, iyo ammaantiisa. Uma yusallii, wuxuu ku sallin, wa fii riwaayatin liyusalli, ha ku salliyo cala nabiyi sala allahu alay slam nabiga, uma yadcuu bimaa shaa, wuxuu doona ayuu dabeetana ku ducaysan. Xadiidkaa waxaa warinaya Axmed, Abu Daawuud, Ibnu Khuzayma iyo Xaakim. Wa samica rajulan, nin buu maqlay, yusallii tukan, famajad Allaha, ama yacni ducaysan, famajad Allaha, ilaahay ayuu sharfiyey oo weyneeyey, waxamidahu, ilaahay ayuu mahadiyey, wa sallaa cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu ku salliyey. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: uduc, ducaysa haddaba, tujab, waa lagu ajiibiye, wasal, weydiisa, tucda, waa lagu siine. Xadiidkan Imaam Nasaa'i ayaa warinaya. Waxa uu sheekhu leeyahay wujuubu salaati cala anabiyi, ku sallidda nebiga sala allah alay slam lagu salliyayo, waa atixiyaadkan dambe inay waajib tahay. Waxau inoo soo qaatay xadiid nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu maqlay nin salaadiisa dhexdeeda, dee ama qabla salaam bay ahayd, ducooyinkaasuun salaada dhexdeeda ku ducaysanayo oon ilaahay maha ilaahay aan sharfin oon ilaahay weyneynin, nebigana sala allah alay slam aan ku sallinin. Markaasaa wuxu uhi wuu degdegay kaasi. Kadibna waa u yeedhay oo wuxuu isagii dadka kaleba ku yidhi: war midkiin markuu doonaya inuu ducayso, sallaa bimacnaa dacaa weeye, markuu midkiin doonay inuu ducaysto, ilaahay mahadintiisa ha ku bilaabo, ilaahay ha ammaano, nabiga sala allah alay sl ha ku salliyo, kadibna wuxuu doona ha ku ducaysto. Sunnuhu waa sidaa iyo sida ducada markaa lagu aqbalaa. Waxaa kaloo nebigu sala allahu alay slam maqlay nin ducaysanaya oo ilaahay mahadiyey oo ilaahay sharfiyey oo nabiga sala allahu alay slam ku salliyey. Kaana wuxuu ku yidhi: haddaba mar haddaad intaa samaysay, ducayso, waa lagu ajiibiyo, ducadaada hadda waa mustajaabaya. Mar haddaad ilaahay mahadiisii iyo salligii nabiga sala allah alay slam horraysiisay, weydiiso, waa lagu siin doonaa waxaa doontee. Xadiidku markaa wuxuuna tusinayaa in dee atixiyaadka ama salaada dhexdeeda, weliba waa atixiyaadke, inay waajib tahay in lagu saliyo. Waa dee nebiga sala alla alay slam ayaa amray. Sidaana Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed ayaa ku tegey iyo koox markaa saxaabada ka mida. Imaamulaajuri ayaaba wuxuu ku tegayaa qofka aan nebiga ku saliyin atixiyaadkiisa dambe inay waajib ku tahay inuu markaa salaada soo celiyaa. Salaadda waxaa soo celiyay buui qof aan ku sallinin. Waqad samica rajulan buu maqlay yadcuu ku ducaysanaya fii salaatihi oo lam yumajid illaha tacaala, ilaah aan weynayn oon sharfin, walam yusalli cala nabiy sala allah alay sl aan ku sallinin. Faqaala, wuxuu yidhi: cajila hadaakaasi waa degdegay. Uma dacaahu, waa u yeedho, faqaala lahu waligayrihi, isagii kayrkiiba wuxuu ku yidhi: idaa sallaa axadukum, idaa araada axadukum an yadcuwa, midkiin markuu doono inuu ducaysto, falyabda bitaxmiidi rabbihi jala wacaza, mahadidiisa ku bilaabo, waa hanaayi caleyh iyo ammaantiisa, uma yusallii, wuu ku sallin. Wa fii riwaayatin liyusalli cala nabiy sala la alay slam ku salliyo, uma intaa kadib yadcuu bimaa shaa, wuxuu doona ayuu ku ducaysan. Wa samica rajula, nin buu maqlay, yusallii tukanayo, famajada Allaha, ilaahay buu sharfiye, waxamida, waa mahadiyey.
Wa sallaa cala nabiyi sala allahu alay slam ayuu ku saliyey. Faqaala rasul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: udcuu, Ilaahay bari haddaba imika, tujab, waa lagu ajiibi, wasal, weydiiso, tucda, waa lagu siini. Wujuubu listicaadati min arbacin qabla ducaa, waa waajibnimada in laga magan gala afar ducada ka hor. Ducadan atixiyaadka dambe intaanad gaadhin ka hor inaad afar shay Ilaahay ka magan gasho waajibnimadeeda ayuu halkana sheeku ka hadlayaa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam wuxuu yaquulu mid yidhaahdaa: idaa faraqa axadukum min atashahudi alaakhiri, atixiyaadka dambe markuu ka faaruqo, faliyastacid billahi min arbacin, Ilaahay afar ha ka magan galo. Yaquulu, wuxuu odhanaya: allaahuma ya allow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkeedaan kaa magan gelaya, wa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan gelaya, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, waalmamaati, iyo geerida fitnadeedaan kaa magan gelaya, wa min shari fitnati masiixi dajaal, kaa ishale ee beenaalaha fitnadiisa sharkeeda ayaan kaa magan gelaya. Uma yadcuu linafsihi, kadib nafdiisa wuxuu ugu ducayn bimaa badaa lahu, wixii u muuqda ee isaga markaa uu doono ayuu ku ducaysanayaa. Xadiidka Muslim, Abu Cawaan, Nasaa-i, Ibnu Jaaruuda ayaa warinaya. Waxaa sheekhu leeyahay halkan waa inay waajib tahay inuu afar shay ka magan gala Ilaahay ducada ka hor. Waajib buu sheekhu ku tegey. Waxaanu markaa dee u deliishanaya alamru lilwujuub, amarkaa ku soo arooray faliyastacid billaahi min arbacin. Waxaana ugu horeeyey arrinta Daawus ibnu Kaysaan, taabicigaasaa inanuu dhalay ayuu yidhi: war salaada soo celi. Markuu arkay inuu ducadaa ka tegey, intuu iska atixiyaadsaday oo ducada aan u akrinin ayuu yihi: waxba kama jiraano, waajib baad ka tagtay, ducada soo, salaaddii soo celi buuri. Laakiin jumhuuru ahlilcilmi oo ay afarta madhaboodba ka mid yihiin waxay ku tegayaan ducadani inay sunno tahay, laakiin aanay waajib ahayn. Qofka hadduu ka tagana salaadiisii aanay waxba ka noqonaynin. Marka wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa in mid yidhaahdo markuu midkiin atixiyaadka dambe ka faaruqo: Ilaahay afartaa shay ha ka magan galo. Cadaabka jahannamo Ilaahay ha ka magan galo, cadaabulqabrigana Ilaahay ha ka magan galo. Dee cadaabulqabrigu inuu sugan yahay uu jiro ayaa markaa aynu xadiidka ka fahmayna. Wa min fitnati almaxya waalmamaat, fitnada nolosha, nolosha inaan ku fidnoobo oo qofka markaa yacni diinta ay kaga xumaato oo qofku macsiyo iyo dunuub iyo xumaan markaa uu dhex galo, adduunyada ku fidnoobo iyo nolosha. Walmamaadna waxaa laga wadaa dee geerida agteeda oo uu khaatuma xumaysto, amaba waxaa laga wadaa dee wixii geerida ka dambeeyo oo su-aalu qabrigii iyo fitnadii halkaa in markaa halkaa lagu fidnayo, labadaa way noqonaysaa. Masiixu dajaal kaa markaa ishala ee beenaalaha ah fitnadiisa sharkeedana waan ka magangelayaa oo dee Nebigu sala allahu calay wasalam fa sharu ghaa'ibin yuntadar, waa sharu ghaa'ibin, waa yani wax maqan oo la sugo, waa ka ugu sharka badan. Waana markaa dee soo bixitaankiisu waxa uu ka mid yahay markaa calaamooyinka saacadda iyo qiyaamaha markaa dhowaanshihiisa ayuu markaa ka mid yahay, oo dhib fara badan ayuu ninkaasi la imanayaa cidda Ilaahay markaas uu la kulmiyo. Dhulkao dhanna Maka iyo Madiine mooyaane waa gelaya oo malaa'ig baa iyaga ka ilaalinaysa. Waxa weeye markaa dee axaadiida ayaynu ku arki doonaa insha allahu tacaala, dee kutubta aynu bilaabi doonna ayaynu ku arki doonaa axaadiida markaa ka hadlaysa iyo fitnadiisa iyo warkiisa. Riyaad kale kolle ciddii dhigatay axaadiida wax fara badan ayay kaga aragtay. Kadib wuxuu ku ducaysanayaa bimaa badaa lahu, waxa yeelaya wuxuu u muuqdaa ayuu ku ducaysanayaa. Wa kaana sala allahu alay wasalam waxaa yaquulu mid yidhaha: idaa faraqa axadukum min atashahudi alaakhiri, atixiyaadka dambe markuu ka faaruqo, faliyastacid billahi min arbacin, afar ha ka magan galo. Yaquulu wuxu odhay: allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri ayaan kaa magangelaya, wa min fitnati almaxya walmamaat, fitnada nolosha iyo geerida, wa min shari fitnati masiixi dajaal ayaan kaa magan gelayaa. Uma yadcuu linafsi, wuxuu ku ducayn bima badaa lahu. Wa kaana sala allahu alay slam yadcuu bihi fii tashahudi mid ku ducaysa. Wa kaana yucallimuhu saxaaba, mid baruu ahaa, radia allahu canhum, ilahay ka raalli ahaadee, radia allahu canhum, ilahay saxaabada ka raalli ahaadee, kamaa yucallimu asuura min alqur'aan, siduu suuradda qur-aanka U barayo. Xadiidkii hore Abu Daawud iyo Axmed daa warinaya, ka dambena Muslim iyo Abu Cawaana warinaya. Waxyaalaha sheekhu u daliishaday waajibnimadeeda waxaa ka mid ah inuu nebigu sala allahu calayh wasalam ahaa mid ku ducaysan jiray atixiyaadkiisa, oo sunnihiisii qowliga ahaa iyo sunnihiisii ficilga ahaa labadaba way ku sugnaatay. Waxaa kaloo si adkeynaya nebigu sala allahu calayh wasalam ducadan waxa uu bari jiray sida uu suurad qur'aanka u baro oo kale ayuu u bari jiray. Markaa way adag tahay, markaa qofku ha ku dadaalo. Wa kaana sala allahu alay slam yadcuu bihi mid ku ducaysa fii tashahudihi, atixiyaadkiisa. Wa kaana waxaa yucallimu saxaabada radia allahu canhu mid bara kamaa yucallimuha suura min alqur'aan, siduu barayo. Adducaau qabla salaami wa anwaacihi, waa ducada salaanta ka horeysa iyo noocyaalkeeda. Wa kaana sala allahu alay slam waxaa yadcuu mid ku ducaysa fii salaatihi, salaadiisa, biadciya mutanawica, ducooyin kala nooca. Taaratan mar bihaadaa kaasuu ku ducaysan jiray, wa taaratan marna bihaadaa kaasuu ku ducaysan jiray. Wa aqara wuxuu sugay adciyatan ukhraa. Wa amra almusalliya wuxuu faray an yatakhayara minhaa, inuu ka door qaato maa shaa ka uu doono. Wahaaka hiya, qaado waa tani. Waxau leeyahay sheekhu, waxau ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam mid ku ducaysta salaadiisa dhexdeeda, bimacnaa dee weliba salaadiisa macnaha atixiyaadkii keyrkeedba waa ku ducaysan jiray. Atixiyaadka dabadi oo keliya un may hayne, salaadiisa ayuu ku ducaysan jiray, oo atixiyaadkay noqon kartaa, sujuudda ayay noqon kartaa, macnaha waa ku ducaysan jiray ducooyin kala gedisan. Mana kulmin jirin ducooyinkaasee martan u akhriyayey, marna tan u akhriyayey. Ducooyin kale oo saxaabadu ay u sheegeen inay ku ducaystaanna wuu oggolaado, wuu sugay. Ilan sunnihiisu waa mid waa ficli oo waa wuxuu isagu sameeyo, midna waa qowli, midna waa taqriir baa la yidhahda, wax agtiisa lagu sameeyu oggolaaduu saxay. Waxaanu leeyahay waxaa kaluu faray qofka musalligaa inuu ka door qaato wuxuu isagu doono, sida Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Uma liyatakhayar min adducaai maa shaaa. Weliba waxa wanaagsan dee ducooyinka markaa uu nabiga sala allah alay sl ka sugnaaday wayatu markaa ka dooranaya, leanna waxaa laga yaabaa haddii adigu qaar iska ikhtiraacato dee inaanadba markaa ama sidii saxda ahayd ugu dhawaaqin amaba wax sax aanad ku ducaysanin. Haddaad khayr doonayso, kuwaa nebiga sala allah alay sl ka sugnaaday baanad dhammaynaynba, kuwaasun markaa mid ka dooro. Ugu yaraan 10na 10 ducana wuu inoo soo qaadanaya. Waxyaalaha aynu kitaabka u dooranay waxaa ka mid ah ducooyinka iyo adkaarta iyo waxyaalaha faraha badan ee laga yaabo inaad meel ayagoo ku kulansan aanad helaynin daraaddeed. Wa kaana sala allah alay slam yadcuu fii salaatihi, salaaddiisa mid ku ducaysa ayuu ahaa, biadciya mutanawica, ducooyin kala nooca. Taaratan mar bihaadaa taasuu ku ducaysanayay, wa taaratanna bihaadaa. Wa aqara adciyatan ukhraa buu sugay. Wa amra almusalliya wuxuu faray qofka tukanaya an yatakhayara minhaa maa shaaa, ducooyinkaa tuu doono inuu ka doorto. Wahaaka hiya, qaado waa tane. Waaxid, allaahuma inii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelaya, min cadaabi alqabr. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min fitnati almasiixi adajaal ayaan kaa magangelaya. Wa acuudu bika min fitnati almaxya waalmamaat baan kaa magangelaya. Allahuma yalow inii acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min alma'hami waalmaqrami, dembi iyo dayn baan Ilaahay ow kaa magangelaya. Itnain, allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya, min shari maa camiltu, waxaan sameeyey, wa min shari maa lam acmal bacdu, weli waxaanan samaynin sharkoodana waa kaa magangelaya. Talaata, allahuma xaasibnii xisaaban yasiiran, Ilaahayow xisaab fudud ixisaabi. Waxau sheekhu u soo qaadanayaa ducada koowaad oo ayana si aad u akhriyayso sidii tii hore u akhrimaysay, siday tii kale u kala horreysay ayaa salaada, yacni inta aanad salaamnaqsanin taa hore sidaasaad u akhriyaysa: allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya walmamaat wa min shari fitnati masiixi dajaal. Sidaasaad u akhriyaysaa. Amaa tan miyaa, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa acuudu bika min fitnati almasiixi adajaal wa acuudu bika min fitnati almaxya walmamaat, waa tanina saasay u wada socotaa una kala horeysaa. Allahuma inii acuudu bika min alma'hami waalmaqram. Ma'ham waa dembiga, maqramna waa deynta.
Ama min alma'hami, waxa lagu dembaabo, waxa lagu dembaabana waa la odhan karaa. Walmaqrib, iyo waxa markaa dee lagu qaamoobayo ee qaanta keenaya ayaan Ilaahu kaa magelaya, oo dee faqrigii ah. Xadiidka waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Xadiidka dhammaystirkiisu waxay Caaisha waxay nabiga sala allahu alay slam ku timi, yacni madana yaa rasuulullahi, inta aad markaa Ilaahay ka magan gasho dee qaanta iyo maqramka. Markaasaa wuxu uhi Caaishaay, miyaanada ninku hadduu qaamoobo wuu warrami oo been buu sheegi, ballan buu qaadi oo wuu ka bixi, yacni inuu haysto oo halkan wuxuu yaallaan oo halkan wuxuu ka soo socdaan oo waxaan jirin buu sheegi, xilligaasaan bixinayaaboo odhanoo wuu ka bixi. Waxaana waxa keenayaa waxa weeye daynta iyo faqriga labadaba wada haysta. Kollaybana qofku haddaanu waxba haysanin, dee fa nadiratun ilaa maysara, waa in laga sugaa ayay shareecadiina furto, waajiba, waa aayad qur'aana. Qofkii waxaysay inuu qaanda iska bixin waayana, matlulqaniyi dulmun, inuu warwareejintiisu ay dulmi tahay ayuu nebigu sala alla alay slam tilmaamo. Yacni waynu ka hadalnay daynta iyo markaa dhibteeda, horeynu uga hadalnay. Waxaa kaloo ta labaad odhanaya: allahuma innii acuudu bika min shari maa camiltu, Ilaahay waxaan kaa maganaya sharka wixii aan sameeyey ee xumaana, wa min shari maa lam acmal bacdu, iyo sharka waxaana samaynin, wixii camal wanaagsan ahaayee ahayd inaan sameeyeen ka tegey, kaana sharkiisa ayaan Ilaah kaa magangelaya, ama Ilaahayow iga ilaali markaa dee waxaanan samaynin. Saddex wuxuu odhanayaa: allahuma xaasibnii xisaaban yasiira, ilah xisaab fudud xisaabi. Axmed iyo Xaakim ayaa xadiidkaana warinaya. Waaxid, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri baan kaa magangelaya, wa acuudu bika min fitnati almasiixi adajaal, kii isha la-aaye beenaalaha ahaa, been badanha baan Ilahu kaa magangelaya, wa acuudu bika min fitnati almaxya walmamaat, fitnada markaa nolosha iyo geerida Ilaahu kaa magangelaya. Allahuma inii acuudu bika min alma'hami waalmaqram, Ilaahu dembi iyo dayn ayaan kaa magangelaya. Itnain, allahuma inii acuudu bika min shari maa camiltu, waxaan sameeyey sharkiisaan kaa magangelaya, wa min shari maa shay sharkii baan kaa magangelaya lam acmal bacdu, weli aanan samaynin. Talaata, allahuma xaasibnii xisaaban yasiiran ayuu odhanayaa. Arbaca, allaahuma yaa allow bicilmika alghaybi, anigoo markaa kugu dhaaniyo kugu weydiisanaya ogaantaada aada wax waloo yacni naga maqan iyo qeyba aada og tahay, wa qudratika iyo awooddaadu le cala alkhalqi abuurka, axyinii noolee maa calimta intaad ogaata alxayaata khayran lii, noloshu inay khayr ii leedahay, wa tawafanii Ilaahayow i oofso idaa kaanat ilwafaatu khayran lii, oofsashadiiyo dhimashado markay khayr ii leedahay. Allaahuma ya allow wa as'aluka waxaan ku weydiisanayaa khashyataka cabsidaada fi lgaybi marka aan dadka ka maqanayn cidlo joogo, wa shahaadati iyo markaan la joogaba, wa as'aluka kelimata alxaqi, kelimadda xaqaa inaan idhahdo, wa fii riwaayati alxukm, xukunka xaqa ah inaan markaa idhaahdo ku dhawaaqaan ku weydiisanaya, waalcadla iyo cadaalad baan ku weydiisanayaa fi lqadabi, fii xaali alqadabi, xaalada cadhaysa, waridaa iyo xaalada raalli ahaanshahaba. Wa asaluka alqasda, ilaahu dhexdhexaysi baan ku weydiisanayaa fi lfaqri, xaaladda faqriga iyo walqina, xaaladda qalinimadaba. Wa asaluka naciiman baan ku weydiisanaya laa yabiidu, aan markaa go-aynin. Wa as'aluka waxaan ku weydiisanaya qurata caynin, indha qabowsi, laa yanfadu aan dhammaan, laa tanfadu aan dhammaanaynin, walaa tanqadicu aan go-aynin. Wa as'aluka ridaa bacda alqadaa, raalli noqosho qadaaga kadib ayaan ilahay ku weydiisanaya. Wa as'aluka barda alcayshi, nolol qabowgeed baan ku weydiisanaya bacda almowti, geerida dabadeed. Wa asaluka waxaan ku weydiisanayaa ladata annadari, eegmada macaankeeda ilaa wejiga aan eego. Wa as'aluka shawqa, Ilaahayow inaan u hiloobo ayaan ku weydiisanayaa ilaa liqaa'ika, kulankaaga, fii gayri daraa'a, dhib la-aanteed, mudiratin oo dhibi, walaa fitna mudila, fitna lumin la-aanteed. Allaahuma ya allow zayinaa waxaad nagu qurxisaa biziinati aliimaani, iimaanka quruxdiisa, wajcalnaa waxaad naga yeeshaa hudaatan, kuwa hanuunsan, muhtadiina oo hanuunsan. Xadiidka Nasaa-i ayaa warinaya iyo Xaakim. Ducadani waa duco aada iyo laxaad u muhiim ah.
Waxaanaynu badiyeeda si fiican xisnu muslimkii baynu si fiican ugu soo sharaxnay oo aynu ugu soo qaadanay, laakiin haddaynu markaa dul marno, allaahumma bicilmika alghayb, waxaan Ilaahay ow kugu dhaarinaya oon kugu weydiisanayaa ogaanta adigu qeybka iyo wax kastoo maqan aad og tahay iyo awooddaada aad markaa khalqiga aada u leedahay abuurka. Waxaan ku weydiisanayaa, Ilaahayow inoolee inta ay nolosha aad og tahay noloshu inay khayr ii leedahay. Waa inta uu qofka khayrkiisu sharkiisa ka qaalib yahay ee uu jidka toosan iyo wanaagga iyo daacada hayee khayrkiisu uu ka badan yahay sharkiisa. Watawafan idaa kaanat ilwafaatu khayran lii, Ilaahayow i oofso, nafda iga qaad inta marka ay geeridu ii khayr leedahay, ee bimacnaa sharkaygu khayrkayga uu ka badan yahay ama fidno iyo dhibaata markay jirto. Walaakiin dee xadiidku ahaa qofkiina yuu doonin, laa yatamanaya axadukum almowta, geeriyu Ilaah u dilyuu odhanin, waayo imaa waa qof wanaagsan oo khayr buu kororsanayaa, ama waa qof xun oo waxaa laga yaabaa dee inuu iscanaantu toobad keeno. Laakiin waxaad tidhaahdaan Ilaahay u dhibto, Ilaahayow intaay dee khayr iyo wanaag aan ku suganayn wanaag kororsanayo, Ilaahayow inoolee. Markaa dhimashadu ay fiican tahay ee fidno iyo balaayo iyo imtixaan jirana ee markaa sharku markaa uu khayrka iyo ka qaalbo, Ilaahay u oofso. Waxaa kaloo odhaya allahuma wa as'aluka khashyataka fi lghaybi washahaada, Ilaahayow sirta iyo caadkaba, markaan cid la joogo, marka aan cid ka maqanahay, mid kastaba Ilaahay oo cabsi aadaan ku weydiisanaya. Waayo dadkii qaarkood baa markay dadka la joogaan cid arkaysa Ilaahay ka cabsoo dad wanaagsan iska dhiga, marka ay khaali noqdaanay meel gaara joogaan waxay doonaan sameeya. Waxyaalaha markaa khaatimo xumada dhaliyana saynu xadiisul arbiciinka markaynu ka hadlaynay axaadiis aynu ku soo qaadanay, qofku hadduu markuu dadka la joogana iswanaajiye, markuu gaar noqdana xumaan sameeyo, waxyaalaha khaatimo xumada dhaliya ayay ka mid tahay. Markaa labada markaan cid la joogiyo markaanan cid la jooginba cabsi adaan ku weydiisanaya, kelimadda xaqa ama xukunka xaqa ah ayaan ku weydiisanaya iyo cadaalad xaaladda cadhada iyo xaaladda raalli ahaanshahaba, markaan cadhaysnahay iyo markaan markaa raalliga ahayba inaan xaqa idhaahdo, inaan xukunka saxa idhaahdo, Ilahay ayaan ku weydiisanaya. Weliba xaaladda cadhadu dee waxa weeye xaaladaan qofkii iskantarooli karaynin, laga yaabo markaa inuu dee waxyaalo fara badan oo xun inuu markaa ku dhaco, inuu gaaloobaa dhici karta, inuu xaaskiisii furaa dhici karta, hadallo aada u halisa inay ka soo baxaan baa la arkaa. Saa daraaddeed baaba dee Nebigu sala allah alay slam qofka adag maaha ka wax legde ee wax dile ee burburiye, alladii yamliku nafsahu cinda alqadab, waa qofka markaa nafdiisa qabta cadhada agteeda. Waxaa kaloo ku weydiisanaya waasaluka alqasa fi lfaqri waalqinaa. Faqriga iyo qarinimaduba waa laba imtixaan, mid walba inaan dhexdhexayso oo haddii faqri igu dhaca inaan dhexdhexayso oo aanan argagixin, qaninima haddii aan markaas helo inaanan qooqin oo aanan kibrin, inaan dhexdhexayso dhexdhexaadkiiyo nolosha caadigaa ku noolaado. Nimco aan laa yabiidu laa yanfadu, marka ayay riwaayadka qaar tiba qaarna laa yabiidu bimacnaa laa yanqatic weeye, nimco aan go'aynin. Dee taasina waa nimcada aakhiriya jannada uun, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq, taasubaa markaa baaqi noqonaysa oon go'aynin. Waxaa kaloon ku weydiisanayaa qurata cayni laa tanqatic, indha qabowsi laa tanfad aan dhammaanaynin, walaa tanqatic aan go'aynin. Yacni waa qofka salaada iyo wanaagga in Ilaahay waafajiyo, wa jucilat quratu cayni fi salaa, ama waa in dee ubadkiisa iyo duriyaddiisa iyo dadkiisoo markaa wanaagga iyo khayrka ku sugan Ilaahay uu tuso, aakhirana waa noqon kartaa. Wasaluka ridaa bacda alqadaa, Ilaahayow qadaaga iyo xukunka dabadi inaan raalli noqdaan ku weydiisanaya. Marka Ilaahay wax kugu rido xugun, markaa qadarii kugu dhaco, cidi kaa dhimato, wax musiiba kugu dhacdo, waxaad doonaysaa ku dhaafaan, inaanan argagixina, inaan raalli noqdo, Ilaahayow i waafaji. Waasaluka bardal cayshi, nolol qabowgeed, bacda almowti, geerida dabadi, in markaa dee nolol qabow aan helo oo qabriga markaas aanad igu cadaabin ayaan Ilahay ku weydiisanaya. Waxaa kaloo ku weydiisanaya ladata anadari ilaa wejika, macaanka eegidda wejigaaga, waayo liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada, dheeraadkaasi waxa weeye eegidda Ilaahay wejigiisa, waxa weeye waa nicmooyinka ugu waaweyn ee dadka ehlu jannaha ay helaan. Waxaa kaloon ku weydiisanaya ashawqa ilaa liqaa'ika, Inaan u hiloobo oo jeclaado Ilaahayow la kulankaaga. Fii kayri daraa mudira walaa fitnatin mudila. Halkeebuu ku tacalluqayaa? Daybi sheekha la yidhaha wuxu uhi mutacalliqu darfi mushkilun, yani waxoogay markaa ishkaalabaa ku jiro, laba meeloodba waa lala xidhiidhin karaa. Meeli waa xagga hore, waa saynu weliba xisbumuslimkiina kusoo qaadanayoo axyinii maa calimta alxayaata khayran lii watawafanii idaa axyinii maa calimta alxayaata khayran lii fii kayri daraa mudira walaa fitnatin mudila. Ilaahayow inoolee intay noloshu khayri leedahay, fii kayri daraa mudira, dhib wax dhibaysa iyadoona jirin, walaa fitna mudila. Halkan waa lagu xidhiidhiyey. Waxaa kaloo lagu xidhiidhiyey halkan u dhow lafdeeda, wa shawqa ilaa liqaa'ika, Ilaahayow inaan u hiloobo oo aan markaa u cishqiyo oon jeclayso kula kulankaaga. Oo maxaa kalifaya? Fii kayri daraa mudira, iyadoonay jirin dhibi haysataa oo aan iska wanaag ku suganahay, walaa fitna mudila, fitna markaa luminaysaana aanay jirin, Ilaah waxaad iga yeeshaa midu hilooba kulankaaga. Ilaa hadduu markaa dee dhibaato ama fitna ay jirto, uhilowga markaa Ilaahay la kulankiisa uhiloobaya markaa dee khaalis maaha, laakiin iyadoon dhibaatana jirin, fitnana aan jirin, Ilaahu midu hilooba kulankaaga iga yar. Allahuma zayinna biziinati aliimaan, ziinada iimaanka iyo quruxda iimaanka Ilaahu nagu qurxi, wajcalnaa hudaatan kuwa hanuunsan, muhtadiina oo dadkana hanuuniya Ilaahu naga yar. Hudaatan kuwa markaa hanuuniyo, muhtadiina hanuun, hudaatan kuwa dadka hanuuniyo, muhtadiina hanuunsan Ilaahu naga yar. Kuwa hanuunsan oo dadka hanuun. Inaad hanuunto un adiga lagaama rabo, waa inaad hanuunka dadka iyo khayrka aad ka shaqaysaa. Allahuma yaalo bicilmika lagaybi, ogaantaada qeybka aad ogtahay, wa qudratika cala alkhalqi ayaan kugu weydiisanayaa, axyinay noole maa calimta alxayaata, intaad ogtahay noloshu khayran li inay khayr badan tahay, wa tawafar Ilaahay oo afso idaa kaanat alwafaatu khayran lii, geeridu markay ii khayr leedahay. Allahuma yaalo waas'aluka khashyataka, cabsi adaan ku weydiisanaya, fi lqeybi washahaada, markaan maqanaheenan cid la joogineen, markaa khaaliyahay markaan cid la joogo. Waasaluka kalimata alxaqi ayaan ku weydiisanaya, wa fii riwaayati alxukma waasaluka alxukma, xukunka xaqa ah, waalcadli iyo cadaalad baan ku weydiisanayaa, fi lqadabi waalridaa, xaaladda qadabka cadhada iyo xaaladda raallihaashaaba. Waasaluka alqasda dhexdhexaysi fi lghina walfaqr, fi lfaqri walghina, faqriga iyo hodannimadaba. Waasaluka naciiman laa yabid, nimcaan markaa goynin baan ku weydiisanaya. Waasaluka qurata caynin, dhaqabowsi laa tanfadu aan dhammaanin, walaa tanqaticu aan go-aynin baan ku weydiisanaya. Wa as'aluka ridaa bacda alqadaa, qadaaga iyo xukunka dabadeed raalli noqoshaan ku weydiisanaya. Waasaluka barda alcayshi, nolol qabowgeeda ayaan ku weydiisanaya, bacda almowti. Waasaluka ladata anadari, yacni eegmada wejigaa ilaa wejiga leega macaankeeda ayaan Ilahay ku weydiisanaya. Wa asaluka shawqa, inaan u cishqiyo, jeclayso oon u hiloobo, ilaa liqaa'ika kulankaaga, fii kayri daraa mudira, dhibi dhibaysa iyadoona jirin, walaa fitna mudila. Ama Ilaahay ow inoole fii kayri daraa mudira walaa fitna mudila. Allahuma zayinaa, ilah waxaad nagu qurxisaa biziinati aliimaan, wajcalnaa hudaatan kuwa hanuuniya, muhtadiina hanuunsan Ilaahayow naga yeel. Darsku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.